Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa dadaal ku bixinaya sidii magaalada Gaalkacyo oo ay u noqon lahayd nabad, kadib shirar dhowr ah oo labada maamul ay ku wada yeesheen magaaladaasi Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenada labada maamul ayaa horkacayay shirarkaasi nabadda Gaalkacyo ku saabsan ee ka dhacay magaaladaasi. Odayaasha deegaanka ayaa sheegaya in wixii xilligan ka dambeeya aysan u baahnayn colaad oo ay u baahan tahay nabadgelyo inay noqoto magaaladaasi Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkaasi Mudug.
Colaadda magaalada Gaalkacyo soo laalaabatay waxay gaartay inay dhammaan ka dhiga qaadaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladaha daneeya arrimaha dalkeenna, iyadoo kol hore magaaladan ay yimaadeen ka sokow madaxda Soomaalida xubno sare oo ka socday beesha caalamka si ay ugu kala dab qaadaan Galmudug iyo Puntland oo xilliyo badan Gaalkacyo ku dagaalamay. Taasina waxay calaamad u tahay heerkay gaartay colaadda Gaalkacyo iyo damiir la'aanta hoggaanka deegaankan. Heshiisyo dhowra oo dhammaantood ku qotomay nabadgelyada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayay wada gaareen madaxda labada maamul oo ay Gaalkacyo u qaybsan tahay, inkastoo aysan noqon dhaxalgal ama kuwo lagu caanamaalay. Haldoorka gobolkan iyo odayaasha dhaqanku waxay mar kasta ku baaqaan in laga heshiiyo colaadaha jira. Su-aashuse waxay tahay, yaa hortaagan dhaqangalka heshiisyada la gaaro?
Waxaa hortaagan laba shay baa hortaagan. Labada shay oo hortaagan mid waa siyaasadda. Siyaasaddu meelaysan rabin odagu ma mari karo. Waa qodob taagan weeye. Waa qodobka labaadee, wixii odayaashu gaaraan fulin ma leh, fulin ma leh oo fulintii dadkii ay u lahaayeen iyo odayaasha waxaa badan dadka fidnada wada, iyo odayaasha waxaa badan dadka fidnada wada.
Waxaa jira wax aan madaxdu isan ogeyn ama odayaal badan is ogeyn, in nabad aan isugu baaqno ayadoo dadka aysan ka dhaxayn. Markii miyiga iyo eridan kale iyo Gaalkacyo laga baxo, wax wada hadala iyo wax laysaga ogyahay midna iska dhaxayn. Waxaanan heli karin iyo waxaanan qaadan karin iyo waxaanan ku heshiin karin midna ma jiraan. Colaad maalin walba ninku meeshuu joogo walal ku joogo, kan kale u qalab aruursanayo oo halkaa u guuraysa oo halkaa u guuraysa, wax nooga soo baxay ma jiraan. Madaxdii hadashay, culammadii hadashay, aan damqanno dalkanaga iyo dadkanaga iyo sharaftanada.
Saameynta ugu badan ee colaadaha iyo isdhexgal la'aanta bulshada Gaalkacyo waxay taabatay dumarka oo aan hal dhinac ku koobnayn, waxaana ay bixinayaan talooyin muhiima iyagoo aan doorkooda ka gaabin.
Haddaanu gabdhanahay, godobtaad iskaga kaaya bixin jirteen oo dhiiggaad iskaga kaaya bixin jirteen. 100kii gabdhoodna waa joogaan. Gabdhihii godobtirka ahaa intay soo siisaan oo gayaankii soo celisaan oo labada gadiba boqol boqol gabdhood ka keentaan oo ragga dhex taagtaan oo wixii jira u qaybisaan, gacmaha isu saar. Gaalkacyo gudaheeda aynu xalino. Gabadha geeskaa laga soo guursado geeskaa looma gelbin karo, tan geeskaa laga soo guursado geeskaa looma gelbin karo. Madaxdeennaynu aeroboorka ka wareejinaa.
Innaku haddaan haweennahay, nabaddarrada waa u nugulnahay. Ma jecelin maaragtay meelaha aan nabadda oolin, waayo annaka waxaa weeye waxaan jecelnahay inaan meel kasta galno. Annaku xuduud ma lihin. Labada dhinac annaka ah waxaan ka shaqaynaa semberi sidii nabad aan u soo celin lahayn, sidii aan ragga isugu keeni lahayn. Beryihii hore waxaan isku keeni jirnay odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, ganacsatada ayaan isku keeni jirnay, laakiin baryahan dambe maamul ayaa shaqaynayay. Sidaas daraaddeed maamulka xoogaa maaragtay awood baa laisku sheeganahayaa. Annagu sidaas daraaddeed waxaa gabdhihii marka kala celiyey oo xoogaana kala hakiyey maamulada labada dhinac.
Madaxda sare ee Galmudug iyo Puntland waxa ay sheegayaan inay ka go-an tahay fulinta waxyaabaha lagu heshiiyo si dadka ay dowladdu u yihiin nabad ugu wada noolaadaan. Waa kuwaan madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo Maxamed Xaashi Cabdi.
Ujeeddada iyo danta aan leenahay iyo hadafka aan leenahay waxay tahay, nimay waxaan waa wax naga dhexeeya. Magaaladan ma guurayso, dhulkan ma tegaayo, dadkan unbaa dhammaanaya. Qaar kaloo badan oo naga dambeeyana way imaan doonaan. Saa awgeed waqtiga yarka aan joogno inaan maaragtay ku talagalno sidii aan ku noolaan lahayn. Adduunka horumaray waxaa la socotaan maanta meel walba in maaragtay laisku jebinayo derbiyadii oo laisku furaayo. Saa awgeed waxaan u baahan nahay in dadkan aan walaaleyno, hal ka dhigno, nabadana aan qaadano. Waxaa jiro oo dhabta ah, waxaan aad ugu faraxsanahay hadalladii saaka lagu hadlayay qaar badan oo ka mid ah. Waxaana jeclahay weliba in intaa looga sii dhawaado oo si dhaba loo wada hadlo. Horta waxa la isku haysto saxda in la qeexo, maxaa dadka ka dhexeeya in la arko, maxaa dhibka keenay in la dhaho, wixii aad ku heshiisaanna sidii loo fulinayo ballanqaadkeeda idin qaadayna insha Allah.
Anagoo ku hadlaya magaca maamulka Galmudug, waxaan caddaynaynaa wax walba oo dhib ah oo ay yeelataan oo haddaad u baahantihiin ama dhinacana soo jiro, in insha Allah say tahay loo heli doono oo siday tahay maaragtay aan u kafaala qaadi doono duleela.
Fadlakum, waa ka soo daalay aniga madaxweyne ku-xigeenka haddeer saxansanayno. Markii la yidhi 1988-kii nabad baa laga wada hadlayay, xilligaa marka laga soo bilaabo ilaa yoomana haada weli nabadun baa laga hadlaya. Adduunkan aynu joognaana waa habeendhax, waa transit baynu ku nahay. Qof waliba maalin buu ka tegayaa. Inteennan maanta wada joogta ma garan karro berri yaa noolaanaya yaase dhimanaya, ma garan karro. Waxaan soo dhawaynayaa nabadda. Waxaan diyaar u nahay runtii haddii aanu nahay Puntland, innagoo maanta ku midaysan halkan, wax kastoo caqabad ku noqon kara nabadgelyada inaynu ka wada hadalno. Magaalada cudur inaga haysta maaha, waayo anigu already dee waan tegey. Waxaan u malaynayaa markaan ardayga ahaaba ay ugu dambaysay inaan ka gudbo dhinacan kale u gudbo. Anigoo madaxweyne ku-xigeenana waan tegey. Min fadlakum, nabad haddii la helo dhulkana waa ina deeqaya.
Gaalkacyo waxaa lagu saxiixay heshiis ku aada dhammaynta colaadaha ka jira gobolka Mudug. Waxaase la isweydiinayaa ma ka beddelnaa doonaan kuwii hore oo aan badankood midho dhal noqon? Marse haddii ay sidaan u hadlayaan madaxdii deegaanku, haddana ay bulshadoodu colaad ku sugan yihiin, sow lama dhihi karo hadalka ayaa ka ah afka baarkiisa, mise waxaa jira awoodo ka badan oo arrinta ku lug leh? Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Gaalkacyo.